Dee adduunkii isagooba laga soo kaban karaa, Ilaahay baabayna siin karaa, laakiin halkan nafaa ku baxaya.
Carruuriiba kooma kaga jira naxdintii maalin walba sidii ay u naxayeen.
Gurigan oo ku yaalla xaafadda State House ee magaalada Hargeysa, oo marka horeba xaafaddan ay iska tahay mid aad u cidhiidhiya, islamarkaasina ay adag tahay in la helo waddooyin laga soo galo, ayaa gebi ahaanba gubtay. Waxaana gurigan, sida ay ii sheegeen dadka ama qoyska gurigan gubtay, uu ka koobnaa qol, balse gurigu markii uu gubanayey way ka maqnaayeen dadku. Wuxuu ahaa goob cidlaha oo hoosta ka xidhan, waana sababta keentay in guud ahaanba guriga wixii hoos yaallay ay dhulka la silmaan oo ay gubtaan. Sida ay ii sheegeen, alaab fara badan oo raadadka hadhaagooda halkan ka sii muuqda ayaa dab ka gubtay. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah in qoyska gurigan gubtay. Walaal, bal soo dhowow, gorreyn magacaaga?
Cabdirashiid Saleebaan.
Cabdiraxiinow, bal ugu horreyn dabkan iyo guriga bal faahfaahin naga sii.
Warnigo manaan ogeyn gurigan, yacnihii carruurtii reerka waa ka maqnaa, inamaa seexan jiray. Marka hanti badan baa taallay oo adigu laba guri hantiya baa taallo, guri kale oo yacni aanu lahayn baan laabta kaga soo gura. Dee waxaas waa tiifiyada halkaa yaalla.
Imse qol buu ahaa?
Afar buu ahaa. Marka walaalkii ciyaalkiisaa deganaa, way ka maqan yihiin iminka, laakiinse waxaa seexan jiray inama habeenkii. Marka dee waa mucjiso, Waaheen baa gubtay gurigan, maxaynu markaa kaga hadalnaa?
Aduu in dhow waa laga maqnaa guriga. Dabeedna wax laydhina kuma jirin baa layidhi. Dee gurigan ciddii gubtay lama garanayo. Markuu ololina annagu maadaamaanu jaarka nahay, waxaa lala soo yaacay jirakaamayaa howlo, guryihii kale laga xakameeyey. Mar dambey dandamisku noo yimaadeen, sidaasaa gurigii lagu xakameeyey dabkii inuuna sii fidin.
Maadaama meeshu meel iscidhiidhi iska tahay oo dee xaafad jambiga ku hayaan, jaaraan sideed u xakamaysan dabka?
Jirakaama wixii biyo xaafadaha yaallo idil ayaanu soo qaadnay, sidaasaa lagu xakameeyey. Hareerahaanu ka marnay, waanu isku wada nimid, markii dambena lagu soo gaadhay.
Maadaama guriga aanay cidi joogin oo laga maqnaa, wax gubay jaar ahaan idinku ma ka war haysaa?
Wallaahi iminka wax gubay war looma hayo, laakiinse waa la baadhayaa. Ciidamada ammaanku waxay dhaheen waanu ku daba jirnaa, waanu baadhanaa, waxna way ka qoreen. Laakiinse gurigaa cidi kumay jirin, wax dabayna kuma hoos noolayn, wax leedhoo gubayna ma jiro.
Maadaama aad ka mid tahay dhallinyaradii xaafadda ee u soo gurmatay ee baktiyey, in agabka hoos yaalay ee aad ku gaadheen maxaa ka mid ah?
Wallaahi gurigu wuu qufulnaa intii la jabinayey iyo dabkiibaa isnoqon waayey. Guriga agab fara badan baa ku hoos gubta oo adigaa arkaya sida aanay jiinkaa weyne halkaa yaalla, taayirro cusuba meesha yaallay, anaa alaab badanoo taallay. Dee guri nin hagaagsanay ugala buu ahaa oo alaab badan baa hoos taallay.
Xaafaddanaan taagannahay waxaa lahaa reer inan la yidhahdo Axmed Gadhle, ina Axmed Gadhlaa lahaa baa lahaa. Waxay ka koobnayd jiingad bay ahayd, saddex maqsin iyo berendaa bay ahayd, saddex maqsin iyo berenday ahayd. Waa taasoo way shuf beeshay. Waxa kugu yidhi State House-kuna saasuu gubanayaa. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa ee sharafta leh dee inay dadkan hoos u eegaan maalin walba gubanaya, aadda wadooyin iyo loo saaro oo la hagaajiyo oo meeshan ay dee ka soo gaadhaan. Carruuriiba kooma kaga jira naxdintii maalin walba sidii ay u naxayeen ayaa qaar kooma ku jira.
Dabkan hooyo, dee dabkan waa adigaasoo waad arkaysaa, guriba guri buu u dhiibayaa. Maxaan ku dhahdaa ee wadda ma lihin.
Guryaha gubtay, guriga halkan ku gubtay imise qol buu ka koobnaa?
Saddex qol buu hooyahaa baa la yidhi. Cidimay galayn guriga. Dee wax gubay iyo wax ku tuuray iyo wax shiday lama garan karo. Laakiin waxa weeyaan dawladda anigu waxaan odhan lahaa, shalay waad ogeydeen suuqeenni Waaheen sidaa uu gubtay, aynu adduunkeenni iyo maalkeenni aynu ugu weynay. Maantana halkan dee adduunkii isagooba laga soo kaban karaa, Ilaahay baabayna siin karaa, laakiin halkan nafaa ku baxaya.
Waxaa xusid mudan in maalin ka hor xaafaddan State House-ka sidoo kale uu guri ka gubtay. Waa Maxamed Andar iyo Cabdirasaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.